Waayahay, weli waxaad la socotaa tabinteena wararka habeennimo, telefishinka RTN ayaad kala socotaana. Markaan Burco, guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Togdheer ayaa ka tacsiyadeeyey geerida dhalinyaro la sheegay inay ku naf waayeen badda magaalo xeebeedka Berbera ee Somaliland. Yaasiin Dhagacade, waryahayaga, ayaa kasoo waramay si jaraa-id oo maamulka gobolka ku qabtay xarunta gobolka.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha badhasaabka ee xarunta maamulka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, oo saaka qaybo ka mida warbaahinta gobolka Togdheer kula hadlay xaruntiisa, ayaa ugu horreyn tacsi tiiraanyo leh u diray dhalinyaro tahriibayaal ah oo lagu soo warramay in maalinimadii shalay dooni siday kula qarqoontay badda Liibiya. Waxaana guddoomiyuhu tacsi uga diray qoysaskii ay dhallinyaradaasi ka baxeen, isagoo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ka digay halista ay leedahay aafada tahriibtu. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Shirkay jaraa'id maanta waxaan u qabanay laba mowduuc. Mowduuca koowaad waxaa weeye tacsi dhallinyaradii reer Burco ee reer Togdheer ee masiibadu ay ku dhacday, ku haleeshay badda Liibiya, in Ilaahay guud ahaan ka siiya samar iyo iimaan, qoyskii iyo qaraabadii iyo heladii ay ka geeriyoodeenna Ilaahay uu samir iyo iimaan ka siiyo, iyagana naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Waa halaag weeyaan runtii. Waxaan kaloo uga digayaa dhallinyarada guud ahaan reer Somaliland iyo dhallinyarada reer Togdheerba inay iska ilaaliyaan falalkaas oo kale, hadday tahriib noqoto iyo haddii ay baddu kacsan tahayba, in la iska ilaaliyo oo laga taxadaro. Halaagan tahriibta runtii aad iyo aad buu inuu ku badan yahay. Waxaan rajaynayaa in laga waantoobo, oo maalin walba waxaa lasoo sheegayaa dhallinyaradeenni haldoorka ahayd ee aqoon-yahanka ahayd ee gobolka runtii u dhalatay iyo guud ahaan Somalilandba. Waxaan rajaynayaa inaad ka waanowdaan, ka digtoonaantaan. Halaag adduun iyo halaag aakhira weeyaan. Qofka halaag naftiisa ku tuuray, aakhirana dee waa loo cabsi qabaa.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer wuxuu tacsitaas la mida u diray hal qof oo maalinimadii shalay ahayd ku naf waayey magaalo xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera, waxaanu ka digay isbeddelka ay xilligan samayso badda Berbera.
Sidoo kale waxaan iyadana aan tacsi u dirayaa dhallinyaradii iyaguna shalay ee badda Berbera ku geeriyooday. Waqtiyadan oo kale baddu way kacsan tahay, waxyaalo badan ayaa baddu ay isbeddel samaysaa. Kacsanaanta dusha keliya maaha, waxaa hoosteeda mara maayad wax la yidhaahdo oo biyuhu ay saa u wareegaan, oo qofku xataa qofka dabaasha yaqaana uunan maxay ahayd dabaalan karin. Marka in laga taxadaro oo laga digtoonaado oo dhallinyarada maxay ahayd ay iska ilaaliyaan.
Yaasiin Dhagacade, telefishinka caalamiga RTN TV, xarunta maamulka gobolka Togdheer ee magaalada Burco.